Waa Rayaan Bajaaj. Waxay iyaduna ku soo biirtay dagaalka culus ee ka socda baraha bulshada. Waxay soo duubtay muuqaal iyadoo ku ciyaaraysa kuna jeesaysa heesta dhowaan lasoo qaaday ee lagu gafayo Marish Beauty, Walax Walax, Balbalaarka iyo Mrs World. Heestaasi ayay ku jaasaysaa, aad bay u faraxsan tahay. Waxay la safan tahay oo ay garab u noqotay Kinki CK, sidoo kale Liil Baliil. Rayaan Bajaaj oo ka mid ah gabdhaha caanka ah baraha bulshada waxay heestaasi ku muujinaysaa inay la jirto amba ay la safan tahay CK, sidoo kale Liil Baliil. Dhexdhexaadka ma noqon xaaladan taagan, dhinacaya u go'day. Heestaasi ayayna challenge ku soo sameynaysaa amba soo qaaday. Waa xaalad kaloo culus Rayaan Bajaaj inay ku biirto dagaalka, weliba Kinki CK sidoo kale Liil Baliil ay la safato. Waa xaalad kaloo cakiran. Muuqaalkeena ayaan ku eegi doonaa Rayaan Bajaaj sidoo kale kaalinteeda ay ku leedahay dagaalka socda iyo sidoo kale safka ay ku soo biirtay, miisaanka culus ay noqon karto inay dagaalkaasi qayb lixaad ka qaadato. Baraha bulshada oo laba dhinac noqday, qayb u go'da Maariish, Balbalaarka, Walax Walax iyo Mrs World, iyo qayb kale u soo go'da Liil Baliil sidoo kale CK. Waa farda laysku haayo layskuma faansho. Xaaladaasi ayaa ka taagan baraha bulshada. Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadana soo aadana. Marka hore waxaan ka codsanaya subscribe channelka saarto ood nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelka furo si mar weli ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan kusoo baahino. Sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale qaybta aragtida amba commentiga noo ku reeb aragtidaada. Mahadsanid. Rayaan Bajaaj waxa ay ku soo biirtay dagaalka culus ee ka taagan baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan ognahay in si weyn dagaalkaasi oo baraha bulshada uu ka taagan yahay oo u dhexeeya Kinki CK, Liil Baliil iyo sidoo kale tiimka kale ee gabdhaha ah ee ku jira heesta dhowaan iyagoo ay soo qaadeen in lagu gafay, welibana meel looga dhacay sharaftooda ee kale ah Marish Beauty, Walax Walax, Balbalaarka iyo Mrs World. Dagaalkaasi ayaa noqday mid cajiiba oo si weyn baraha bulshada u qabsaday, iyaga oo laba garab la kala noqday. Dad culus ayaa ku soo biiraya hadba dhinac weliba. Dhinaca gabdhaha waxaa aad ula jira Ayuub Carlo oo si weyn loogu xusi karo dadka la safan dhankooda. Sidoo kale dagaalka dhinacaasi waxaa kusoo biirnay, sidaa hore u ogeyn, Ilka Casiqays, sidoo kale Axmed Jabiye oo ah laba fanaan oo caana. Boqorka raabka Ilka Casi inuu kusoo biiro garabka Maariish iyo waa xaalad kale oo aad u culus, waana tartan raab noqon doona kaasi oo si weyn baraha bulshada u qabsan doona in mar weliba ay soo dhacaan heesilidii isku ah oo iska soo horjeeda. Dad caan ayaa kusoo biiraya. Rayaan Bajaaj ayaa ka mid a dadka hadda kusoo biiray, welibana dagaalka qaybta ka ah, iyada oo soo qaaday heesta Kinki CK iyo sidoo kale Liil Baliil ay soo wada qaadeen. Way ku ciyaaraysaa, waxayna muujinaysaa inay aad ugu faraxsan tahay heestaasi oo aysan ku jirin wax qalada, wax caadiya inay tahay ayay ka soo qaadaysaa, taasi oo ku muujinaysa inay aad iyo aad u taageersan tahay heestaasi oo ay la jirto CK sidoo kale Liil Baliil. Dadka qaarkood ayaa ku sheegaya Rayaan Bajaaj inay qabiil ahaan u taageerayso labada fanaan, maadaama si guud reer ahaan ay aad iskugu dhow yihiin. Rayaan Bajaaj sidoo kale gabdhaha kale ee ku jira heesaha lasoo qaaday wax xiriir saa'ida kama aysan dhexaynin, waxayna dadku inta ugu badan leeyihiin maadaama aysan aqoon badan isku lahayn, ma dhicin inay taageerto Meerishi sidoo kale gabdhaha kale ee heesta ku wada jira. Rayaan Bajaaj waa qof miisaan culus, waa qof aftahana. Dagaalka ay ku soo biirtay dad badan waxay aaminsan yihiin inay kaalin weyn ku lahaan karto oo ay difaaci karto Kinki CK iyo sidoo kale Liil Baliil. Liil Baliil iyo CK hadda waxay aad ugu baahan yihiin qof si gaara xaaladda ay ku jiraan ula qaybsataa, garab u noqotaa. Aad bay u rajeynayaan inay helaan dad badan kuwaasi oo ku taageera aragtidooda ah heestan ay soo qaadeen. Balse aad waxaa u badan dadka dhaliilaya, kuwaasi oo ku diidan aragtida ah heestaasi ay soo qaadeen oo gaf ku ah gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan. Balse Rayaan Bajaaj dhinacna uma dhutin oo heestaasi ay soo qaadeen Kinki CK sidoo kale Liil Baliil ayay ku ciyaaraysaa, welibana ay ku muujinaysaa inay aad ugu faraxsan tahay. Innaba caadi maaha. Waxay mar weliba ku dadaalaysaa inay heestaasi noqon karto hees baraha bulshada si weyn u qabsata sida hadda ay u haysataba, welibana ay maalmo kooban ku noqon karto hees gaari karta 1 milyan. Rayaan Bajaaj cidna isma dhehaynin dagaalka ayay ku soo biiri doontaa oo dhinaca CK sidoo kale Liil Baliil ayay ku biiri doontaa, maadaama gabdha Soomaaliyeed loo gafay sharaftooda, iyaduna ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay hore u sheegi jirtay inay tahay awoodda gabdhaha, welibana ay aad u difaacdo, balse hadda ma noqon. Rayaan Bajaajna ma muujin hadalladii hore looga hayay.
Oo ahayd inay mar weliba daafacdo, weliba ay ixtiraam iyo sharaf u hayso oo agtooda lagu dulmi karin gabdhaha Soomaaliyeed. Balse waa ay dhacday Rayaan Bajaaj, waxayna gabdhaha Soomaaliyeed hadda dareemayaan in Rayaan hadalkeedii hore uu ahaa keliya qowda maqashay waxna ha u qaban, maadaama gabdhihii la caayay sharaftoodan loo gafay, hadda ay ka soo horjeesatay, welibana ay la safatay raggii heesa soo qaaday ee u gafay gabdhahaasi sharaftooda. Waa arrin cajiiba oo runtii faliwaa ku noqota dad badan. Rayaan Bajaaj inay ku biirto dagaalka waxay farxad weyn u tahay King CK, sidoo kale Liil Baliil, kuwaasi oo aad u soo dhoweeyey, welibana ku faraxsay in mar weliba ay difaacdo. Inkastoo Rayaan aysan cod ahaan soo duubin, haddana inay heestii la soo qaaday ee gafka ahayd inay ku soo jaasto, dad badan waxay aad u aaminsan yihiin, aragti ahaana dareemi karaan inay ku faraxsan tahay sida ay wax u socdaan, welibana ay ku qanacsan tahay heestaasi maadaama ay ku soo ciyaartay. Waa cajiib, waa arrin aan laga sheekayn karin, waa arrin dagaalka sii xoojinaysa, waa arrin hadalhaynta taagan sii kordhinaysa, waa arrin ka sii dhigaysa in xaalku u noqdo mid faraha ka sii baxa. Sidoo kale xaaladdu waxay dadka qaarkood leeyihiin waxay u biyashooba doontaa dhanka reernimada amba qoysaska ay dadka soo kala jeedaan, inkastoo ay jiraan dad kala qabiil ah amba kala heeb ah, kuwaasi oo isku leena, weliban hal dhinac ka wada dagaalamaya. Tusaale ahaan Ayuub Kaarlo iyo sidoo kale gabdhaha qaarkood ma aha dad reer ahaan aad isugu dhow, aad bay u kala fog yihiin, haddana aragti ahaan waa ay wadaagaan, taasi oo ku muujinaysa in fikradaha keliya lagu kala duwan yahay aragtida, balse dadku inta ugu badan ay yihiin dad reer ahaan aad iskugu dhow, balse aragti ahaan aad u kala duwan.